Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku guul daraystay ujeedkii uu Garawe u gaaray iyo Galmudug oo ka hadashay arrimo dhowra. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray xeerka ka hortaga dabka, waxa uuna amaro duldhigay ganacsatada magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM oo dad rayida ku toogtay magaalada Muqdisho kadib qarax lagula eegtay xaafadda Jamhuuriya. Iyo madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo arrimaha ganacsiga. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku guul daraystay socdaalkii ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wadahadallo dhex maray isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fashil kusoo dhammaaday. Waxyaabaha ay aadka iskugu khilaafeen waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dhanka kale, Galmudug ayaa waxa ay ka hadashay in ra-iisul wasaare Rooble uu Dhuusamareeb tegayo, sidoo kalena uu kala hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta ayaa Mustaqbal u sheegay in ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sida loo dardargelin karo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka, isagoo ganacsatada magaalada Muqdisho amare kusoo rogay. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa xogta warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeerka ka hortaga dabka kadib markii dhowr jeer magaalada Muqdisho uu ka kacay dab geystay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta u akhriyey xeerka uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ka hortaga dabka ayaa lagu amray ganacsatada in xeerkan ay sida ay tahay u dhaqangeliyaan. Amarada kasoo baxay dowladda hoose ee Xamar ayaa ka kooban 7 qodob, kuwaasoo intooda badan ku socda ganacsatada ku nool gobolka Banaadir ee iyagu meyradaha ganacsiga kala duwan ku haysta. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa qodobadaas mid mid ugu aqriyey warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xeerka ka hortaga dabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay khasaaraha faraha badan ee uu had iyo jeer geysto dabka, marka uu garwaaqsaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay ka wacyigelinta ka hortagga khatarta iyo waxyeelada dabka, wuxuu soo saaray xeerkan. Sida aada la socotaan, dabka waa musiibo rabbaani ah, kaasoo haddii aan si dhab ah loogu taxadarin sababi kara khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawli ah kusoo kobcaysa, waxaa sanad walba dabka uu geystaa khasaare baaxad leh oo curyaamin kara dhammaan horumaradii ganacsi ee soo socday. Haddaba, si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ah ee dabku geysto, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortagga dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad, waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdemiye noocyadiisa kala duwan iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega iyo sidoo kale shahaadada dabka. Qodobka labaad, waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u xulatay keenista qalabka loogu hortago waxyeelada dabka shirkadda Som Fire Protection, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka. Qodobka saddexaad, goobaha loo asteeyey ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkaani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, maqaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, subarmarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada.
Xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada debka, fire certificate, si loo maareeyo debka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee debka lagu damiyo. Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta, sida shidaalka iyo ganacsiga iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay mutaysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad, dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu waxuu u xil saaray waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waa uuna saxiixay. Mahadsanediin.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu kusoo hagaagayaa xilli sanadihii lasoo dhaafay guryo iyo goobo ganacsi ku yaala magaalada Muqdisho uu dab qabsaday, kaas oo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, waxaana yareed inta badan gurmadka degdega oo ay helaan goobaha dabka uu qabsado. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu dadaal badan geliyey daminta dab goobo ganacsi ka dhacay dhowr dhacdo gudaheeda. Nasriin Maxamed Ibraan, Mustaqbal Media.
Ciidanka AMISOM ayaa magaalada Muqdisho waxay ku toogteen dad shacab ah kadib markii qarax lagula eegtay xaafadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan.
Ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qarax lagula eegtay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Askarta ayaa qarax kadib furtay rasaas dhowr ah oo xaafado kala duwani gaartay, waxaana dhintay inta la xaqiijiyay shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo dhammaantood lagu sheegay shacab inay yihiin, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo kala duwan. Ciidamada Burundi ee qarax lala eegtay ayaa riday rasaasta qoryaha loo yaqaano dhishiikaha ee ku xiran gawaarida gaashaaman iyo dabajeexa oo dhawaqooda laga maqlay degmooyin ka fog halka qarax uu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan maanta loo dhigay ciidamada Burundi qaybo ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidan oo kale, 18-kii Nofembar 2020 ciidamada Burundi ayaa qarax lagula eegtay isla goobtan, waxa ayna fureen rasaas ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah. AMISOM ayaa mararka qaar ka aamusta kiisaska dhacdooyinka oo ay ku lug yeeshaan ciidamadooda, halka mararka qaarna ay qirtaan khasaare ka yar dhibaatada ay u geystaan dadka shacabka ah. Zamzam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Madaxweyneyaasha Somaliland iyo dowladda Kenya ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya xogta warkan.
Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ku kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay gaaray magaaladaasi si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in qodobada labada dhinac ay ka wada xaajoodeen ay kala yihiin danaha Kenya iyo Somaliland, in kulan kale ay yeeshaan beri oo Talaada ah 15-ka Disembar 2020 iyo dhammaystirka qodobo qabyo u ah. Wafdiga la socda Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa wadaxaajood yeeshay, maadaama wadahadalka xooggiisa u dhexeeyo Muuse Biixi Cabdi iyo Uhuru Kenyatta. Kenya xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana tan keentay in ay ku dhiirato in ay xoogga saarto kulanka Muuse Biixi Cabdi oo qudhiisa fursad gaar u arka doondoonista xukuumadda Nairobi, maadaama isqabqabsi dowladda dhexe federaalk Soomaaliya uu kala dhexeeyo. Urur goboleedka IGAD ayaa shaaciyey in 20-ka Disembar 2020 oo ku beegan Axadda toddobaadka soo socda in Jabuuti lagu gudagalayo dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ee ugu timid Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya dhigeeda Kenya waxay ku eedeysay martigelinta kulamo ay ku sheegtay in laga gol leeyahay duminta dalka, sida ay hadalka u dhigtay dowladda federaalka. Waxay shuruud culus duldhigtay muwaadiniinta, shacabka iyo diblomaasiyiinta Kenyaanka ah ee dalka soo gala. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga carootay xiriirka Somaliland iyo Geni. 4-tii Julaayo 2019 waxay jirtay cilaaqaadkeeda kadib markii ay ku eedeysay faragelinta madax banaanida dalka, halka Taiwan ay ku dacweysay Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha.
Haddaba muxuu noqon doonaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso Kenya ee la xiriirta arrimaha dhanka Somaliland?
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeenee Mustaqbal. Tani intaa mar kale kulmayno, sidaa iyo ammaano Allah.